Wasiirku de hadduu shahaadada isagu leeyahay oo Cabdullahi Goodax Barre shahaado isagu uu leeyahay ay tahay, dee isaga ay xor tahay haysashadeedu. Haddii laakiin shahaadadu ay tahay shahaado ay leedahay arday Soomaaliyeed, ama Hargeysa ha joogo, ama Boosaaso ha joogo, ama Raas Casayr ha joogo, ama Raas Kamboni ha joogo, ama Qurac Joome ha joogo, ardaygaasi shahaadada isagaa iskale. Dee wasiir Cabdullaahi Malex anna malihi shahaadada arday kasta oo imtixaan galay la yaqaano xaq buu leeyahay, Cabdullaahina kama hor istaagi karo. Marka waxaa ka ma garanayno wasiirku dee gabadhaas sida uu ugu jawaabay. Dabcan gabadhaasi waxay ahayd metel 5447dii arday ee sanadkan imtixaanka Puntland galay mid kamida bay ahayd. Kuwii horena waa joogeen oo waa sugayeen. Wejiga wanaagsan iyo qalbiga wanaagsan ee anagu aanu haynay ee aanu ogeyn wuxuu ahaa kii ay madaxda sare soo dhaweysay, laakiin waxaa noo muuqatay Cabdullaahi Goodax Barre oo ah wasiirkaasi in si aan professional ahayn gabadhaasi ugu jawaabay, inuu niyad jebiyey, in maaragtay ay u muuqatay jawaabtii gabadha uu siiyey ay dad badani ka xanaaqeen, oo arday badan iyo dad fara badan oo aqoon-yahana iyo dad badan oo yaqaana qaabka federalismka iyo educationka federalismku sida uu yahay. Runtii sidii wasiirku u jawaabay ma ahayn sidii munaasibka ahayd. Waxay ahayd inuu ilaaliyo ardayda Soomaaliyeed dhammaantood iyadoo isku mida qalbiyadooda, inuu yidhaahdo shahaadooyinkiina waa helaysaan, waxbarashadiina waa la qiimeynayaa, inuu ardayadaas qalbigeeda eegaabay ahayd. Laakiin wasiirka waxaan isleeyahay wax kale oo aanan garanayn baa kolley su-aasha jawaabtaas ka keenay. Weliba waa nin politician oo waxaan isleeyahay future buu ka damacsan yahay politicalka Soomaaliya. Waa nin hami siyaasadeed le, hamigiisii siyaasadeed haddii maanta uu halkaas la marayona waxay noqonaysaa dee qof aada looga fiirsado oo hamigiisii siyaasadeed hoos bay u ridaysaa arrinta tani baan anigu aaminsanahay wasiir waxbarasho ahaan ee Puntland.